أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo suuratulfatxi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharkeenni, waxaan dhihi lahay suuraddii 48aad ayaanu ku dhex jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey casharkeenni aadigu ugu dambeeyey nimankii acraabta ahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay waxaad u malayseen ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulku inuusan soo noqonaynin iyo mu'miniinta ahalkooda aysan dib dambe ugu soo laabanayn oo Quraysh ay lay hayso, arrintaasna quluubtiinna ayaa lagu siineeyey. Waxaad malayseen ow dha Ilaahay mala xun ayaad malayseen, waxaadna ahaateen qoon halaagay ayaad ahaateen. Arrintaas iyo wixii ay ku saabsaneedna waxaanu ku soo marnay casharkeenna horo. Qofkii aan rumayn alla iyo rasuulkiisow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u diyaarinay kaafiriinta naarta saciire la yidhaah ayaan u diyaarinay. Allah wuxuu iska leeyahay mulkiga samaawaadka iyo arlada, qofkau doono Ilaahay waa uu dhaafayaa dembiga, qofkau doonana alla waa cadaabayaa. Wa kaana Allaahu ghafuuran raxiima. Ilaahay wuxuu ahaaday mid dhaafo oo naxariiso ayuu ahaaday. Weli marka waxaa weeye waxaanu ku dhex jirnaa qisadii nimankii caraabta ahay ayaanu ku dhex jirnaa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu raaco uu ka dalbay markii waxaa weeye Maka uu aadayo, cumrada uu aadayey, oo waxaa weeye 1400 oo asxaabtiisa uu watay, waxyaabihii ay ku yidhaahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wixii markaasi la yidhi ayaa Ilaahay nooga soo warramayey. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala sayaquulu lmukhallafuuna, kuwa la gadaal mariye waxay dhihi doonaan idaa waqtigii indalaqtum aad u tagtaan ilaa maqaanima qaniimayaalo lita'khuduuhaa inaad soo qaadataan, waxay idin dhihi doonaan ow dha Ilaahay daruunaa naga taga, nadaaya natabickum aanu idin raacnee. Yuriiduuna waxay arrintaas ku doonayaan ow dha Ilaahay an yubadiluu inay beddelaan kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa ay beddelaan, oo wixii Ilaahay uu yaboohay oo qanaa'imu Khaybara ah oo ahlulxudaybiye oo ku khaas yeelay inay arrintaas ka beddelaan. Qul waxaa u tiri ahowdha Ilaahay lan tattabicuunaa na raaci maysaan annaga, kadaalikum kiinaasoo inaadanna raacina ayaana qaalallaahu alla uu dhahay min qabl hor. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan ow dhahay alla subxaanahu wa tacaala bal iska daaya Ilaahay waxba ma dhihine, taxsuduunanaa annaga ayaadna xasdaysaan inaan qaniimada idinla helno, markaasaa idinku hadalkaas leedihiin. Bale ayuu dhah Ilaahay kaanuu waxay ahaadeen kuwaanu laa yafqahuuna kuwa aan ka kasaynin diinta ilaa qaliilan wax yar mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa aayaddan nimanka markaasi waxa weeye acraabta akhbaartooda wax ka mida ayaa Ilaahay nooga warramayaa, waxyaabaha markaasi ka imaan doona Oo ay ku hadli doonaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa, iyo waxa markaasi la rabo in la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sayaquulu lmukhallafuuna, kuwa la gadaal mariyey waxay dhihi doonaan. Horay hadda waataan u soo marnay inay rasuulka calayhi salaatu salaam ayagoo wax beena ku cudur daaranaya inay ka hareen. Idan dalagtu markaad u tagtaan ood aadaan weeye ilaa qanaamin maqaanima qaniimayaalo weeye, waa qanaa'imu Khaybar weeye. Khaybara markaasi qaniimooyinka laga soo qaadanayey, gaaladii la aadayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fatxiga qariibka ugaga dhiga mu'miniinta markii ay gefeen inay maaragtay xaramka Ilaahay ay ku soo cumraystaan oo gaaladii ay u diiday. Lita'khuduuhaa, inaad soo qaadataan ow dha Ilaahay aada u aadiin, waxay idin dhihi doonaan: daruunaa, naga taga, nadaaya, utrukuunaa weeye, natabickumaa, idin raacne, lina'khuda minhaa, inaan qaniimadaas wax ka soo qaadanno. Ilaan munaafiqiintu sidoodaba waxa weeye maaldoon weeye, adduunyada keliyahay jecel yihiin, wax kale oo markaasi ay doonayaan ma jirta weeye. Waa maqaanimu Khaybar weeye. Maxaa yeele mu'miniinta markii ay ka soo laabteen, saan hor uu soo marnay, Xudaybiya oo sulux markaasi ay galeen dagaal la'aana, isla markaasna wax qaniimaa waxba aysan helin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu u yaboohay fatxu Khaybara weeye. Qaniimada marka Khaybara laga helaayo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kaliyaho ku khaas yeela dadka sulxulxudaybiye ka qayb galay oo markaasi nabiga calayhi salaatu salaam baycadii aheeda baycatu Ridwaan la galay, ayadoo ciwad looga dhigaayo, looga bedel dhigaayo, lacalla hadday dagaal Maka ku geli lahaayeen khaniimadii ay ka heli lahaayeen. Marka sidaasay arrinteeda markaasi. Marka dadka kan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaniimadaas ku khaas yeelay. Waxyaabaha marka kuwaana markii meeshaas arrintaasu ka soo baxdo, waa markii horena wixii khayrka ahayoo dhibka lahay way diideen, haddana waxay doonayaan inay meeshaas adduunya ka helaan. Taasaa marka loo diidayaa qolada tan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waxay idin dhihi doonaan naga taga, aanu idin raacne. Yuriiduuna, waxayna doonayaan ow dha Ilaahay, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa. Kalaamkan waxaa weeye mawaaciidda waaye, Ilaahay wixii uu yaboohay oo qanaa'imu Khaybara oo u yaboohay ahlulxudaybiya khaasatan, inay sidaas si aan ahayn ka dhigaanay rabaan. Qul waxaa u tiraa dheeray sayidka Maxamedka ahow: lan tattabicuuna, annagana raaci maysaan. Haddii Khaybara markii la aadaayene waa markii laga soo laabtay sulxulxudaybiya laga soo laabtay ahayd. Ayagana hadda yahuuddaanu waxay jooga Yahuudda waxay joogaan Khaybare ay joogaan, oo markaasi iyaduna markaasi Madiine markaasi u jirta, xoogaa u jirta. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: nama raacaysiin dhaha. Kadalikum, kiinaas oo inaadanna raacina ayaana qaala Allaahu, Alla uu dhahay, min qabl, hor intaana annagu soo laabanin oonan Madiine imaanin ayaaba horay Ilaahay xukunkaas u xugmiyey. Sidaa markii la yidhaahdo, Alla wuxuu dhahay: fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, bal iska daaye, taxsuduunanaa, waadna xasdaysaan oo waxaad noo diidan tihiin inaan qaniimada aan idin idmicigiina aanu qaadanno. Markaasaa hadalkaas idinku aada leedihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markay sidaas yidhaahdaan, saas markay dhaheen, Allah wuxuu dhahay: bal iska daaye, kaanuu, waxay ahaadeen kuwaanow Ilaahay oo sidaas dhahaya, laa yafqahuuna, kuwa aan kasaynin, laa yafqahuuna min addiini, diinka kuwa aan waxba ka kasayn weeye, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Diintaba waxba kama yaqaanin. Maxaa yeela dadkaas waxa weye dad adduunya doona, meeshii maal laga helaayo iyo waxaasay u gabgab leeyihiin. Hadde munaafiqiin sidoodaba diin bara maayo, mana doonaayaan. Hadalkan iley lan tatabi maaragtay markii loo yidhi masalanba kadalikum mithla hada alqowl wa huwa lan tattabicuuna ayaa qaala Allahu, ilaah yidhi, Allah soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Ayaguna waxay bal taxsuduunana. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: bale kaanuu, waxay ahaadeen, laa yafqahuuna, kuwa aan ka kasaynin diinta, waxba ka kasaynin. Macnaha waxaa diinta aysan wax uga kasaynin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xugmiyey ayayna waxba ka garanayn. Waxaa u muuqda kaliya inay xoola soo helaan ayaa u muuqata. Markaasuu dhahay Ilaahay diinta waxba ka kasi maayo ilaa wax yar mooyaane.
Waxa yarna wax markaasi sidaasa ma ahanoo wax ay markaasi ay ku camal falayeen xataa ma ahan. Saasaa markaasaa la leeyahay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala haddana, qul waxaa u tidhaahdaa lilmukhallafiina, kuwa la gadaal mariyey oo min al acraabi, reer baadiyaasha ka mid ah. Waa kuwii lasoo waxaa weeye lasoo sheega waaye ayadoo la jarribaayo. Qul waxaa u tira haw dhahay Alla subxaanahu wa tacaala sayidka Maxamedka ahow, lilmukhallafiina, kuwa la gadaal mariyey oo min al acraabi, reer baadiyaasha ka mid ah. Waa tii waxaa weye casharkeena hore aynu kusoo sheegi jirnee. Waxaa u tira hawdha Ilaahay, satudcowna, waa laydin yeeri doonaa nimankiinaan, ilaa qoomin, qoom ayaa laydinkugu yeeri doonaa, qoonkaasoo ulii ba'sin, xarba u saaxiiba, shadiidin oo daran. Haddii aad doonaysaan inaad meel aadiin dagaal ou ka jiro, qoon kalea laydinkugu yeeri doonaa. Waxaa weeye dad kale oo dagaal badan ayaa laydinkugu yeeri doonaa, waxa aad tartaana la arki doonaa. Satudcowna, waa laydin yeeri doonaa u dhahowdhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa qoomin, qoom ayaa laydinku yeeri doonaa, qoon dagaalkiisa weeye, ulii ba'sin, xarba u saaxiiba, dagaal u saaxiiba weeye. Waa nimo la dhihi jiraa Banu Xaniifa la dhihi jiray oo asxaabulyamaama, ama waa Faris iyo Ruumaa la yidhi. Tuqaatiluunahum, xaal aada la dagaalaysaan, haddaa wax taraysiinaa leeyahy, waxaad sheegaysa run idinka yihiin, qolaa laydinkugu yeeri doonaa oo dagaal badan, qoladaas ayaad markaasaad la dagaalaysiinaa layidhi. Marka hadda arrintaasu arrin marka waxaa weeye ama waktigaas dhacaysa waaye in loogu yeero. Hadday yihiin markaasi nimankaa Banu Xaniife la yidhaahdo oo asxaabulyamaama ah, waa bilaad oo Yaman ku taala weeye. Waa yahay haddii la yidhaha Faris iyo Ruum waayene, daacigan waxau noqonayaa Sayidinaa Cumar binulkhadaab weeye, oo hadda waktigii khaliifnimadiisa dhulkaas la qabtaa layidhi. Ama waxa weeye arrintan waa maaragtay Hawaasin iyo Banu Qadfaan maalintii Xunayn oo Maka markii la furtay kabacdi dhulkaas la aaday Daa'if xaggiisa. Daacigu markaas wuxuu noqonaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintan marka inay mustaqbalka uun dhacayso ayaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sii warramayaa. Markaasuu dheh Ilaahay, satudcowna, waa laydin yeeri doonaa u dheh, ilaa qoomin, qoom ayaa laydinku yeeri doonaa dagaalkooda, qoonkaasoo ulii ba'sin, xarba u saaxiiba, ulii ba'sin, xarba u saaxiiba, dagaal u saaxiiba, shadiidun oo daran. Tuqaatiluunahum, xaa aad la dagaalaysaan ou dheh Ilaahay qoladaas laydinku yeeray, oo ambase yuslimuuna, ay way islaamayaan. Tuqaatiluunahum, xaal aad la dagaalamaysaan ou dheh Ilaahay, ow yuslimuuna, ow amase hum ayagu yuslimuuna, way islaama, way hoggaansamayaan. Inaad la dagaalantiin oo dagaal lala galo ama ina cabsadaan soo islaamaan, labadaasay umid tahay. Oo islaamnimo laga keeno ama waxa weeye lala dagaal, labadaasay mid noqonaysaa. Fa in tudiicuu, haddaad addeecdaan u dhahowdha Ilaahay oo qoladaas dagaalkooda aad oggolaataan, yu'tikumullaahu, alla waa idin siinayaa, ajran, ajir ayuu idin siinayaa, ajirkaasoo xasanan oo wanaagsan. Fa in tudiicuu, haddaad addeecdaan dagaalkooda, yu'tikumullaahu, alla wuxuu idin siinayaa, ajran, ajir ayuu idin siinayaa, ajirkaasoo xasanan oo wanaagsan. Wa in tatawallow, haddaad jeesataane, kamaa tawallaytum, saaad u jeesateen, min qabl hor, yucadibkum, alla waa idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab ayaa alla idin cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman ulima oo xanuujiya. Sidaas markaasi hala u dhahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolooyinkaas markaasi acraabta ah oo hadda doonaya markaas inay Khaybaro idin raacaan iyagoo xoola doona, dagaal dhaba ayaa laydinku yeeri doonaa oo soo socda. Sidaan bayna arrintu noqonaysaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fa in tudiicuu, haddaad addeecdaan ood ogolaatiin qoladaas inaad la dagaalantiin, yu'tikumullaahu, alla waxau idin siinayaa, ajran, ajir ayuu idin siinayaa, ajirkaasoo xasan oo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir wanaagsan ayuu idin siinayaa oo dagaalkaas jihaadkaas aad ku helaysaan. Wa in tatawallow, haddaad jeesataanne, kamaa tawallaytum, saaad u jeesateen, min qabl hor, oo markii horeba nabigu calayhi salaatu salaam halkaas iyo Maka ii raaca markuu idin dhahay waad jeesateen, sidii oo kale haddaa u jeesataanne ayadoo qoladaas dagaalkooda laydinkugu yeeray, yucadibkum, alla waa idin cadaabayaa, Cadaaban cadaab ayaa Alla idin cadaabayaa, cadaabkaasoo aliima mu'limin oo xanuujiya. Cadaab mu'lima ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin cadaabayaa. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laysa ma ahaanin calal acmaa midka indhoolaha korkiisa xarajun dembi ma ahan, walaa calal acraji midka jiiskaa korkiisana xarajun dembi ma ahan, walaa calal mariidi midka jiran korkiisana xarajun dembi ma ahan. Maxuu dembi ku ahayn? Fii tarkil jihaadi, jihaad inay ka tagaan. Dadkan dad waxaa weeye markaasi ahlul acdaara weeye. Jihaadkii marka hadda haddii laysugu yeeray dadka markaasi waxaa weeye amraashan qaba oo macduuriinta in laga cafinaayo oo aysan ayagu markaasi jihaadkii laga dalbaynin ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Aayaddaana waxay soo degtaane dadkii ahlu zamaanada ahay oo markaasi iska jiroolinka iska ahay iyo dhibaatada iska qabay, aafooyinka iska qabay, ayaa waxay yidhaahdeen: kayfa binaa yaa rasuulallaahi? Xiina samicu markay maqleen wa in tatawallow kamaa tawallaytum min qabli yucadibkum cadaaban aliima. Annaga seen ahaanaynaa haddii la leeyahay haddaad jeesataan sida aad hore u jeesateen cadaab Ilaahay aliimoo idin cadaabayaa, annaguna sidaanaan nahaye oo waxaa weeye dad maaragtay meel aadi kara oo dagaal ka qaybgeli kara ma nihinoo lixdeenna lixaad ma qabnee. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laysa calal acmaa midka indhoolaha korkiisa ma ahan xarajun dembiyow Ilaahay. Qof indhoolo ah dagaal laga dooni maayo, sababtoo ah awood uma laha. Iyo walaa calal acraji midka jiiska ah oo markaasi qofka jiiska ah oon lixaadiisu dhammayn weeye, xarajun dembi ma ahanow dhahay Alle dagaalka waxaa weeye inuu galo. Iyo walaa calal mariidi midka jiran korkiisa xarajun dembi ma ahan fii tarkil jihaadi weeye, jihaadka inay ka tagaan. Laakiin waxaa laga rabaa ayaga laftirkooda niyada inay ka jihaadaana loo baahan yahay, oo niyo wanaagsan ay lahaadaan oy naftooda ku qadaraan low ay markaasi arrintaas dhibaatadaas qabi lahayn inay jihaadayaan, oy arrintaas niyadoodu mahaas gaartaa loo baahan yahay. Ee annaga hawshaan waana la kabir yeelay niyo xumana ay qabaan lama raba markaas. Acdaar daahira weeye, maxaa yeele qofka indhoolaha ah orod orod iyo markaasi rogaal celis iyo waxaas iyo kama suurtoobo. Acrajka isaguna waxaa weeye sidaasoo kalentood waaye, mariidku isaguna saasoo kale weeye. Culammada qaar waxay yidhahdeen waxaa arrintan lamida faqrigaa lamida, oo qofka hadduusan waxba haysan jihaadkii nafaqa iyo midna uusan haysanin, waxa weeye markaas isagana waxba laga dooni maayo. Maxaa yeele jihaadkii laftirkiisu waxau rabaa zaadow rabaa, hubow rabaa, wax kastow rabaa, qofku inuu heli karaa weye. Arrintaas waxaa weeye dagaal kadis ahoo meesha lagu soo galay la joogo haddaysan ahayn waayo, oo gaalada iyada mahay joogta loo aadayo. Ee haddii masalanba hadda meeshii la joogayoo beledkii la joogay hadday gaaladii soo weerarto oo markaasi xarbi mufaaja'a u yimaado, dagaal degdega u yimaado, qof kasta rag iyo dumar xataa qof kasta wixii markaasi uu heli karo iyo jiis iyo wax kasta, cid kasta waxay tuuri kartay waxay qabsan kartay qabanaysaa. Markay mufaaja'atu xarbin markay tago, dagaalku markaasi si degdega uu ku yimaado oo markaasi meeshii si maaragtay kadisa la isku soo weeraro, meel walba la isaga soo dhaco, qof walba wixii markaasi uu tari karo u qabanaya. Alla wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: waman yudic illaaha alla ruuxi adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeecow dhah Ilaahay, yudkhilhu alla waa gelinayaa, ama nudkhilhu waanu gelinaynaa, jannaatin jannaadow dha Ilaahay, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Waman yatawalla ruuxi jeestane yucadibhu alla waa cadaabayaa, cadaaban cadaab ayaa alla cadaabayaa, cadaabkaasoo aliima mu'lima oo xanuujiya. Jihaadkii hadda markii la isfaray dadkii markaasi waxaa weeye macduuriinta ahayne laga reebay, dadka markaasi awooda, alla wuxuu dhahay: waman yudic illaaha alla ruuxi adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeco, jihaadkii iyo keyrkiisaba laga wadaa, jihaadkii la isfaray iyo keyrkiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa ku adeeca, yudkhilhu alla waa gelinayaa. Nuuna waa la akhriyaa markaas oo markaasi mutakalim kale laga dhigo si toosa. Yudkhilhu alla waa gelinayaa jannaatin jannaad ayuu gelinayaa. Daacada Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa jannadu ka dambaysaa. Jannaadkaasoo tajri ay dureerayso ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaari webiyaal ay soconayaan.
Waman yatawalla ayuu dha Ilaahay ruuxi jeesta, yucadibhu alla waa cadaab, ama nucadibhu waanu cadaabaynaa, cadaaban cadaab oo Ilaahay cadaabkaasoo aliimu limu xanuuji. Ilaahay rasuulkiisa daacadooda qofka ka jeestane waa la cadaabayaa. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa adeecana Ilaahay jannadiisa ayuu u yaboohay. Arrintaaba saas ah. Ilaahay rasuulkiisa haddii la adeeco jannaa la helayaa, wacdiga Ilaahay oo runtaa. Ilaahay rasuulkiisa daacadooda haddii laga jeestane cadaab aliima ayaa markaasaa dhacaaya. Saasayba arrintu kala tahay weye. Ilaahay haddana wuxuu nooga warramaya subxaanahu wa tacaala baycadii dhacday oo baycatu Ridwaan aheeday, oo meeshii ma sulxulxudaybiya baycadii ku dhacday, dadkaas markaasi baycadaas ku jiray maqaamka ay ku gaareen iyo ridaha Ilaahay iyo rasuulkiisa sida ay u heleen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laqad xaqeeqee radiyallaahu alla waa ka raali noqday canilmu'miniina mu'miniintow dhahay alle, id waqti yubaayicuunaka ay kula mubaayicoonayeen taxta ashajarati geeddi hoosteeda. Fa calima alla waa ogaado, Ilaahay waa daahiriyey maa fii quluubihim laabtooda waxaa ku sugan oo run iyo ballanka in la oofiyaa. Fa anzala sakiinata xasilooni ayaa alla dejiyey calayhim korkooda uu ku dejiyey. Wa asaabahum alla waa sawaabiyey fatxan fatxi furasho qariiban oo dhow, kaasoo markaasi fatxu Khaybaraa weeye. Iyo wa maqaanima qaniimayaalo ayaa Ilaahay ku sawaabiyey kasiiratan oo fara badan oo ya'khuduunahaa ay qaadanayaan. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday casiisan alii qaaliba, xakiiman alii falsuuban ayuu ahaada wuxuu sancaynaayo. Baycadaas markaasi waxaa leeyahay baycatu Ridwaan, waxaa loogu baxshay laqad radiyallaahudan ee lafdiga Qur-aanka ayaa laga qaatay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laqad radiyallaahu cani almu'miniina. Macnaha waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku falay ficlu raadi, mid raadiya ficilkiisa oo kale, oo waa sawaabiyey, fatxi mubiina ayuu siiyey. Taasaa laga wadaa weeye. Baycadan markaasi hadda ka horna waan soo marnay, sababteedu waxay aheeday sida uu sheegay maaragtay saaxibu siira Moxamed ibnu Isxaaq oo dadka ahlucilmiga uu ka sheegay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu u yeeray ninka la yidhahda Kharaash ibnu Umayata Alkhusaaci. Markii waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya uu degay, markaasuu wuxuu u diray Quraysh ayuu u diray oo Maka joogta. Wuxuuna ku xambaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam awrkiisa si waxa weeye Quraysh ragga ashraaftooda uu u gaarsiiye ninkaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu u yimida cumraysi ownana u imaanin dagaal. Halkaas markuu tegay oo ergadaas uu la tegay ninkaasu, ninkii waxaa weeye awrkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saaray ayay waxaa weeye boqonta ka gooyeen. Saasay sameeyeen weeye. Asagana inay dilaan ayay markaasay ay dooneen. Marka waxaa ka manciyaa la yidhi dad axaabiishahoo markaasi dadki meesha jooga, dad markaasi dadkaas markaasi xaabiish xabashada ayaa u diidaa la yidhi. Markaasi iska sii daayeen oo nimankaasaa yidhi markaasi ninkan hala daayo oo ka ergeeye. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayuu ninkaasi u yimiday, markaasuu arrinta u sheegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray Sayidinaa Cumar bnukhadaab u yeeray si uu Maka ugugu diro. Sayid Cumar markaas waxau dhahay: Ilaahay rasuulkiisiiow, anigu nafteyda Qurayshaan uga baqayaa, Makana wax aniga qabiilkayga Bani Caday ibnu Kacaba ma joogaan, waadna garan, Qurayshuna waa garanaysaa cadaawadayda, amase waad garanaysaa cadaawada ii qabaan iyo sidaan ugu qallafsanahay, walaakiin waxaan ku tusinayaa nin iigaga dhow aniga oo qaraabadiisuna ay joogto. Ninkaasuna waxaa weeye Cusmaan binu Cafaan weeye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Sayid Cusmaana u yeeray, markaasuu u diray Abuu Sufyaan oo markaasi gaal ahay ayuu u diray, oo markaasi abaanduuliyaha oo Quraysheed ahay. Asagoo markaasi waxaa weeye Sayid Cusmaan u warramaaya Quraysh raggooda madaxda nabigu inuusan u imaanin dagaal ee uu u yimida markaasi ziyaare beytkan Ilaahay inuu ziyaarto oo markaasi xurmadiisa uu weyneeyo. Warqad ayuuna u qoray rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo markaasi warqadaas uu la diray. Weliba nabigu calayhi salatu wasalaam warqadaas wuxuu ku diray inuu Sayid Cusmaan dadka mustadcafiinta Oo la laciifsadoo Maka jooga u bishaareeyay in fatxi qariiba uu jiri doono, Ilaahayna diinkiisa uu daahiri doono. Sayd Cusmaan waa baxay, Maka ayuu u jihaystay. Markaasuu waxaa weeye Quraysh ayuu arkay oo waxa weeye isku waafaqay in nabiga aan loo ogolaanin inuu Maka soo galo. Waxaa weliba la kulmay Sayd Cusmaan nin la dhihi jiray Abaana ibnu Saciid ibnulcaas la dhihi jiray. Waxaa la yidhi markaasi faraskiisa isagoo saaran ayuu markaasuu waxaa weeye asaga ayaa faraskiisa saaray baa la yidhi, ina ka hortegey. Ninkan la yidhaahda Abaana ayaa Sayd Cusmaan ka hortegey. Markaasuu faraskiisa kufangeliyaa la yidhi u saaray. Markaasuu koriyey ilaa risaaladii nabiga calayhi salaatu salaam dadka uu ka gaarsiiyo oo warqadii uu ku dul akhriyo, halhal uu akhriyo. Markaasay waxay ku adkaysteen Qurayshu inaan nabigu marnaba sanadkan soo gelayn. Sayd Cusmaanna waxay yidhaahdeen, adiga haddaad doonaysid beytka inaad dawaafto dawaafay dheheen, cid kaloo aad keeni karta sama jirto. Markaasuu dhahay Sayd Cusmaan, aniga dawaafi maayo u dhahay ilaa rasuulku calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisu ka dawaafayaan. Marka muslimiinta ayaana waxay ahaayeen inay yidhaahdeen hanii'an licusmaan. Cusmaan markaasi bogaadinaa u sugnaatay, maxaa yeele beytkiiyow aaday, waa iska soo dawaafay, annagina halkaanaan joognaa. Asaguna saas maba yeeline. Waxaa weeye rasuulka calayhi salatu salaam maadaama risaaladiisa oo wado, mar haddii nabigaba loo diiday waxba dawaafi maayo ou dhahay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam waxau dhahay, aniga dhanigayga saan u malaynaayo waxay ila tahay Sayd Cusmaan ma dawaafayo ilaa annagu aan kala jirno. Sayd Cusmaan mustadcafiintii maaragtay u bishaareeyey. Quraysh ayaa markaasaa xabistay. Arrintaasaa nabiga calayhi salaatu salaam iyo muslimiinta soo gaartay. Weliba waxaa la faafiyey in Sayd Cusmaan la dilay. Rasuulku calayhi salaatu salaam waxau dhahay, halkeenaan ka dhaqaaqi mayno oo meel ka aadi mayno ilaa aan ka ahaynin Mako, Makana dagaal ayaanu ku gelaynaa. Markaasuu nabigu dadkii bayco uu yeeray. Baycatu Ridwaan ayay aheeday, shajaradaas hoosteeda ayay dhacday. Nabigu calayhi salaatu salaam gacantiisa markaasi waxaa weeye midigta, gacantiisa waxaa weeye maarata bidixda ayuu midigtiisa kor saaray rasuulka calayhi salaatu salaam. Markaasuu wuxuu dhahay, haadihi can Cusmaan u dhahay. Sayd Cusmaan asagoo markaasi asna baycada gelaaya oo gacantaas bidixdaa ku tusinaya asxaabta. Marka arrintaasaa dhacday oo baycadu saasay ku dhacday. Waxaana weeye siiradeedu aaday u dheer tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasaa baycadoodii aqbalay, ayaguna iigoo dhibaato badan iyo wax kasta la kulmay oo hamigoodii gaari waayey ayay haddana baycadaas rasuulka calayhi salaatu salaam la galeen. Ilaahay marka inuu ka raalli noqday ayuu arrintaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa. Hase yeeshee laqad radia allaahu cani almu'miniina halkaas ayaanu maaragtay casharkeenna dambe ka bilaabi doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.